Waxaa ka mid ah.
Shirweynahan oo ahaa kii afraad oo ay iskugu yimaadeen jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Mannheim ee gobolka Baden-Württemberg ee dalka Jarmalka. Waxaanu nuxurkiisu ahaa in lagu doorto 2da sano ee soo socota guddoomiyihii hagi lahaa ama hogaamin lahaa jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaana goobtaasi lagu doortay guddoomiye Maxamed Deeq Ciise Maxamed Case oo ah guddoomiyihii 2da sano ee soo socota ee jaaliyadda guud ee Somaliland. Intaasi kadib waxaa guddoomiyaha loo sameeyey harimo sharafeed lagu maamuusayo guddoomiyaha cusub ee yeelan doonto jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Marya Case, Abiil Rashiid Xaashi, xiriiriyaha xisbiga Wadani ee laamaha Jarmalka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xariir Cali Khayre, ayaan Jaamac Maxamuud Doolaal iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Casi. Aan leeyahay, walaalo, xilka lagu magacaabay jaaliyadda ee Somaliland ee dalka Germany, Ilaahay walaalo xilka ha kugu asturo. Kula shaqeynaa, garabkaagaan taaganay markaste. Ilaahay waxaa kur walaala kaa dhigo kii dadka isku keena ee dalkiisa wuxuu qabta. Xilka lagu magacaabay Ilaahay walaala kuu fududeeya, aniguna walaal waan ku garab taaganahay.
U dirayaa guddoomiyaha cusub Maxamed Case. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kula garab galo, waananu kula shaqayn doonaa insha Allah inuu Ilaahay xilka kula asturo.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Case. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaa lagaaga baahan yahay inaad howlaha badan ee horyaala Jamhuuriyadda aad qabato, aad dadka isku soo dhaweyso, aad isku soo ururiso.
Maasha Allah, si fiican bay u dhacday. Guddoomiyaha cusubna aad iyo aad baan uga hambalyeynaa jaaliyada Somaliland guud magaalada Germany. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu si fiican dalka ula shaqeeyo iyo dadka Jarmalka jooga.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Maxamed Case. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka lagu magacaabo maanta ha noqdo kii aad maaragtay meel uga soo bixi lahayd, Ilaahayna kugu asturi lahaa. Aad iyo aad baana kugu hambalyeynaya walaalo, million times hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka waxaan ballan qaadanaa horta inaanu jaaliyadda sideeda ula shaqayno haddii Ilaahay idhaahdo, wixii wanaagana mar kastaba aanu soo dhaweyno, talo iyo tusaale wixii haynana aanu ku kordhino. Talaabadan jeclayna halkan markaa baaqa ugu dambeeya inuga faa'iidaystaa inuu wuxuu yahay in xisbiga Kulmiye uu dhammaan u furan yahay dadka oo dhan, nala soo xidhiidhi karaan min gobol 16-ka gobol ee Jarmalkaba. Haddii doonayaan inay saaxadda xisbiga Kulmiye inay ka mid noqdaanna, inaanu gacmo furan aanu ku soo dhaweyneyno. Jaaliyadda waan la shaqaynaynaa, waanan soo dhaweyneynaa.
Ilaahay baa mahad iskale noo fududeeyey inay xafladdan maanta noo qabsanto. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, gobollada, dhalinyarada ka timi gobollada matalaysa saddexda xisbi qaran ee reer Somaliland. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda iyo qaayaha leh aad uga soo qayb gasheen xafladdan shirweynihii afraad ee jaaliyadda guud ay maanta uu maanta inoo qabsoomay. Waxaan leeyahay aan horta ka codsanaya, horta waxaan ballan qaadayaa in jaaliyadda laysu soo ururin doono insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu nagu asturayaa xilka aanu qaadanay ee aan maanta ugu talagalnay inaanu jaaliyadda ugu shaqayno sidii u quruxda badnayd ugu wanaagsanaydna. Ilaahay hanoo fududeeyo, hanugu garab galo. Dhammaan waxaan ka codsanayaa gobollada iyo saddexda xisbi qaranba inay nala shaqeeyaan oo na garab istaagaan si aan wax u qabanno. Fal keliya fool ma dhaqday Soomaalidu ku maamaadaa. Markaa waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan.
Xoojin arrimaha dibadda.